Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Isu soo noqod wanaagsan ardayay. Waa casharkeenii labaad ee aynu ka soo tabin jiray barnaamijka Ka Bara Hawada ay noo soo qaban qaabisay, isugu soo keen duba riday Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Casharkii koowaad baynu qaadanay oo ka warramayey dhakhtarka. Markaynu ka reebno qeybtii muraajacadee hore ee buuggeeni tuuga aynu markaa waxaweya laylisyada ka soo qaadanay, dariskii labaad buu inoo noqonayaa. Bal hadda aynu eegno haddii Ilaahay ka dhigo. Dariskeena labaad wuxuu ka bilaabmi doonaa, insha Allahu, wuxuu ka bilaabmi doonaa casharka saddexaad. Waxaa la yidhahdaa atasawuqu. Waxa weeyaan waa qofku inuu kasoo adeegto suuqa, waa inuu kasoo adeegsado adeegsigii suuqa wey atasawuq. Albaayic, ninkii markaa wax iibinayay baa yidhi: "Tafadal, soo dhowow. Aya khidmatin, maxaad u baahan tahay adeeg?" Khidma waa adeega. Aya khidmatin, maxaa adeega, maxaan kuu qabtaa ee aan ku markaa kuu qabtaa ee adeega? Almushtari wuxuu yidhi markaa ninkii waxa wey wax gadanayey, wax iibsanayey: "Uriidu qamiisan low samaxta, waxaan doonayaa qamiis, low samaxta, adoo mahadsan." Albaayic, kii markaa wax iibinayay baa yidhi ee alaabta hayey: "Tafadal hunaa, waxa weye kusoo dhowow halkan. Haadaa kani qismu lqumsaan, waa qeybtii qamiisyada. Haadaa qamiisun abyad, kani waa qamiis cad. Wa haadaa azraq, kana waa buluug. Wa haadaa axmar, kana waa casaan. Wa haadaa aswad, kana waa madow." Almushtari, kii iibsanayaa yidhi: "Bikami lqamiis, qamiisku waa imisa?" Albaayic, ninkii wax iibinaya baa yidhi: "Bicasharati dolaaraat, waxa weeyaan $10." Wuxuu yihi: "Waa 10 ee dollar," buu yihi marka. Nacam, waa $10 buu yihi markaa qamiisku. $10 weeye buu yihi markaa qamiisku. Wuxuu yihi markaa albaayic, ninkii wax iibinaya ba: "Aya qamiisin turiid, qamiiskeebaad rabtaa?" Wuxuu markaa yidhi almushtari: "Uriidu alqamiis alazraq, qamiiska buluugaa, qamiiska buluugaa ayaan rabaa, qamiiska buluugaa ayaan rabaa." Albaayic bu yihi: Hada huwa alqamiis alazraq, kani waa qamiiskii marka waxa weeyaan buluuga ahaa. Albaayic: "Ladaynaa saraawiilun jamiila, waxaanu haynaa saraawiil qurux badan." Almushtari: "Bikami surwaal?" Wuxuu yihi ninkii wax iibsanayay: "Surwaalku waa imisa?" Albaayic baa yihi: Asirwaalu bi20 dolaaran, waa $20 ayuu yihi. Halkaas casharku inoogu dhammaaday. Bal waxaynu eegi doonaa ardaya dhammaanteenba qeybta laylisyada ayaynu eegi doonaa haddii Alla idhahdo. Nacam. Layliska koowaad: ajib, ka jawaab, can asilati laatiya, su-aalahan soo socda. Ilaa ayi qismin dahaba albaayic? Ninkii marka waxa weeyaan baayica ahaa ee wax iibinayey qeybtee buu tegey? Mada ishtara, muxuu iibsaday? Bikami lqamiis, qamiisku imisuu ahaa? Hal ishtaraa shay-an aakhar, wax kale ma iibsaday? Su-aasha labaad bal aynu eegno qeybta labaad. Dac, dhig, calaamata sax aw calaamata khata amaama alcibaaraat ataaliya, weerahan soo socda hortooda inoo dhig. Nacam. Wuxuu yihi markaa: ishtaraa almushtari qamiisan azraq, ma sax baa ma qalad ba? Sicru sirwaal, surwaalka sixirkiisu, aqlaa min sicri lqamiis, qamiiska sixirkiisa uu ka qaalisanaa. Waxa hadday sax tahay sax, haddii kalena waxa weeyaan qalad. Zaynab ishtarad, waxay iibsatay, bacd aladawaat almadrasiya, qalabkii waxa weeyaan dugsiga wax kamida ayay iibsatay. Nacam. Laysa cinda albaayici saraawiilun jamiila, saraawiil qurux badan waxa weye agtiisa ma aha oo muu haynin ninkii marka waxa wax iibinayay. Dafaca almushtari, Ninkii markaa weeyaan wax iibsanayey waxa uu dhiibay 40 doolaaran lilbaayic, wuxuu siiyey $40 ninkii wax iibinayey ayuu siiyey. Ma $40 buu siiyey mise lacag ka yar markuu ka iibsaday? Ratib, isku hagaaji, alkalimaat alaatiya, kelmadahan soo socda: Hindun, masmuki, ismi. Mana waxa weeyaan su-aashii iyabaa la istama mariyey. Marka waxaa laga doonaya su-aal qura inoo soo baxday: Hindun, masmuki, ismi, calaa asuuq, saadulluki, ilaa adhabu asuuq. Marka waxaa la doonaya isku beegto. Tusaale ahaan aad tirahdoo kale: saadulluki cala suuq, suuqaan ku tusinaya. Adhabu ila suuq, suuqaan tegaya. Nacam, inaad sidaa tiraahdo oo kale ayaa lagaa doonaya, ardayow. Kuwa kalena isku day adigu. Akmil alfaraaqaat biikhtiyaari alkalima almunaasiba, adigoo kelmadda ku habboon dhigaya waxa weeyaan ku buuxi meesha bannaan. Calaa, ayna, yadhabu, kelmadaha kor inoogu qoran xagga hoose ku buuxi. Ilaa ayna tusaafir, xaggaad u safraysa? Khaalid, ilaa saaduluki asuuq, halkaa saaduluki hore waa imika aynu soo akriyeynay, manaa kuwa kalena adigu buuxi. Istakhrij, ka soo saara, alkalima algariiba, kelmadda adag ee cusub, kama fi lmithaali, sida tusaalahan: kataba, fataxa, dahaba, yaakulu, qara'a. Alkalima algariiba, kelmadda qariibka, hiya waxa weeyaan yaakulu, wayo ereygaa maynu kusoo arag sheekada. Kitaab, daftarun, faslun, masjidun, mucallimun, kuwa adiguna keebaa maxa weeyaan aanad soo arag? Daftar waa buuggii. Abun, ummun, sadiiqun, ibnun, ukhtun, ereyga adiga aanad markaa arag ayuubaad xagga hore ku qoraysa. Madiinatun, shaaricun, sayaaratun, jabalun, suuqun, iyana waa la mid. Asadun, dabcun, waraabihii. Xamaamun, thaclabun, dacawgii. Fiilun, maroodigii. Waxa weeyaan kuwa aanad arag ayaa la doonayaa inaad baad. Ijmac alxuruuf alaatiya litusbixa kalimatan. Kitaabun waa la kala jarjaray, adiguna isku xidh. Saaquulu isku xidh. Mastaratun, fuluusun, lacagti isku xidh. Halkaas casharkaas saddexaad layliskiisana waa inoo dhammaaday. Waxaynu dhammaan arday wada eegi doonaa casharka ku xiga oo inoo noqon doonaa casharka afraad. Adarsu raabic, atasawuq waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa ba qaybtii bada alifkii baynu soo qaadanay. Mana waa qofku markuu suuqa waxa weeyaan ka soo adeegsanay. Atasawuqu waa marka waxa weeyaan waa adeeg, mana soo adeeg, markaa soo adeeg, markaa inuu qofku soo adeegasho, inuu soo adeegto wey. Bal hadda aynu casharkaana eegno dhammaan. Dahabat Zaynab, Zaynab waxay tagtay ila suuqi, suuqii, maca ummiha, iyadoo hooyadeed la socota, litashtariya, siday usoo iibsato, bacd almalaabisi, dharka qaarkii, aljadiida, cusub. Wadakhalaa, waxay soo galeen, fii maxalli bayci almalaabisi, meeshii lagu iibinayey waxa weeyaan dharka ayay soo galeen. Nacam, meeshii dharka lagu iibinayey. Wadakhalaa, waxay soo galeen, fii maxalli bayci almalaabisi, meeshii dharka lagu iibinayey. Saaxibulmaxalli, qofkii meesha lahaa baa yidhi: ahlan wasahlan, soo dhowaada. Tafadalaa, tafadal waa soo soco, soo socda. Ahlan wasahlan, soo dhowaada. Tafadalaa, soo dhowaada. Umu Zaynab, Zaynab hooyadeed baa tidhi: axtaaju fustaanan, waxaan u baahanay toob, yunaasibu hadihi albint, inantan ku habboon, toob inantan ku habboon oo leeg baan u baahanay. Saaxibulmaxalli, ninkii meesha lahaa baa yidhi: cindii anwaacun kathiira, qaybo fara badan baan hayaa, mukhtalifatu lalwaan, midabadeedu kala duwan yihiin, walascaari, iyo sixirkoodu iyo qiimahoodu, oo min alfasaatiini ah, markaa waxa weeyaan toobab. Zaynab baa tihi: acdinii dalika alfustaan. Inantii yarayd baa waxa weyaan jeclaatay toob ka mida toobabkii. Waxay tihi: acdinii dalika alfustaan, waxaad i siisaa toobkaa. Saaxibulmaxalli, ninkii meesha lahaabaa waxa uu yidhi: ayu fustaanin taqsudiina, toobkeebaad u jeedaa? Zaynab baa tidhi marka: alfustaan alabyad, waxaan u jeedaa toobka cad. Umu Zaynab, Zaynab hooyadeed baa tidhi: adunnu, waxaan u malaynayaa, ana hada alfustaan, toobkaasi, akbar, wuu ka wenyay, min maqaasika, min maqaasika, waxa weeyaan qiyaastaada, manaa waa toobkaa weyn bay tihi hooyo. Saaxibulmaxalli, Ninkii meesha lahaa baa yidhi: maa maqaasuka yaa Zaynab? Zaynabay, qiyaastaadu manaa maxaad qaadataa? Zaynab baa tidhi: maqaasi 24, waa 24, waa 24, waa qiyaasuna waa 24. Waayahay, bal hadda aynu eegno macaani alkalimaat intaanaynu gaadhin. Wuxuu yihi saaxibu lmaxalli, ninkii meesha lahaa baa wuxuu yihi: nacam, haa, hada alfustaan, toobkani, akbaru min maqaasika, wuu kaa wen yahay. Haddaba qiyaastaada waa ka wen yahay. Khud hada alfustaan alazraq, kaa buluugaa qaado. Inahu min annawci aljayid, wuxuu ka midan yahay nooca fiican, wa jamiilun, waanu qurux badan yahay, kamaa anahu yunaasibuka, sidoo kale waa kugu habboon yahay. Umu Zaynab baa tidhi: tafadal binuquud, qaado lacagta. Tafadal binuquud, annuquud waa lacagtii, lacagta qaado. Saaxibulmaxalli, ninkii meesha lahaa baa yidhi: shukran lakuma, waa mahadsantihiin, wa ilaa liqaa'in aakhar, waxay kulan dambe iyo isarag dambe. Zaynab baa tihi: laa shukra cala alwaajib, waxa wey xaq baad noogu leedahay. Macaani alkalimaat, kelmadaha ama ereyada cusub ee sheekada inoogu jira ayaynu eegi doonaa. Maqaas qiyaas baa loo jeedaa. Almaxaluna addukaan, waa dukaankii ayaa loo jeedaa. Annuquudna alfuluus, waa lacagtii. Tadriibaadka casharka, sidii casharadii hore o kale, bal ardaya ila eega. Ajib can lasilati laatiya, ka jawaab su-aalahan soo socda. Ayna dahabat Zaynab? Zaynab xaggay qabatay? Maca man dahabat? Iyay raacday? Maada ishtarat min asuuq? Suuqa maxay ka soo iibsatay? Bikam yubaacu lfustaan? Imisaa toobka lagu iibiyaa? Wama sabab? Sababtuse maxay tahay? Khud alkhiyaar almunaasib, layliska kale ee bada inoo eeg. Wuxuu ihi waxaad qaadataa waxa weeyaan doorka ama doorashada waxa weeyaan ku habboon. Waayahay, maxay tahay doorashadaasi? Wuxuuna yidhi: lownu lfustaan, midabka toobku, abyad waa caddaan, aswad waa madow, azraq, keebaa markaa waxa ku habboon? Sicru lfustaan waxa weeyaan toobka sixirkiisu rakhiis, waa jaban yahay, mutawasit waa dhexdhexaad, murtafic waa sareeya. Nawcu lfustaan min anawci wuxuu ka mid ahaa alradii'i, nooca xun, aljayid waxa weeyaan fiican, almumtaaz aada u fiican. Haati mufrad alkalimaat alaatiya min annas, sheekada waxaad ka soo saartaa kelmadahan mufradkoodii. Marka waa jamac, mufradkii baa lagaa doonaya. Waa jamace, maxaynu doonaynaa? Mufradkii. Fasaatiin mufradkeedu sheekadu inoogu jira ka soo saar. Alwaanun midabo, isagoo midab quraa buu inoogu jiray. Anwaac, isagoo qayb quraa buu inoogu jiray. Waaya maxalaatun meelo, iyadoo meel quraa bay inoogu jirtay. Marka waxa weya sheekada dub ugu noqo, kuwan waa jamiciye, mufradkoodii keen. Layliska inoogu xiga insha Allahu bal aynu eegna daalka. Imla, buuxi, alfaraaqaat bilkalima almunaasaba, kelmadda ku habboon ku buuxi. Ardayay soo wada eega. Waxaynu maraynaa buuggeena caadigaa, safxadda 25 baynu maraynaa. Daftarun, bilqalam, qurfatun, kitaabun, daraajatun. Meel hebel lagu bixinaya. Aktubu darsa, casharka waxaan ku qorayaa. Maxaad ku qoraysaa? De bilqalamidaasaad ku buuxinaysa. Haadaakani jamiilun, maxaa laga horeysiinayaa? Waaye haadaakani waayahay jamiilun, waa qurux badan yahay. Maxaa qurux badan? Ma daftarka oo buuggaaba, ma waxa weeyaan qolkaa qurux badan, ma kitaabkaa qurux badan? Aljuluusi waasicatun, qurfat ljuluusi, qurfadaad soo qaadanaysa, waasicatun way ballaarhanta. Axmed jadiid maxaad odhan kartaa? Waxa weeyaan daftaru Axmed jadiid. Adhabu ila almadrasa, dugsiga waxaan ku tagaa bi adaraaja oo kale, baaskeelada ayaan ku tagaa. Sidaasaad markaa ugu buuxinaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa hadhay? Nacam, in ardayay waxaynu eegi doonaa adarsu alkhamis fi lmadaar. Waxaa la joogaa waxa weeyaan madaarkii ama halkii dayaaraduhu ay ka kacayeen ayaynu dhammaan wada joognaa, oo aynu bal iyagana Waxa weeyaan xiwaar ama wada sheekaysi yaroo kooban ayaa halkan kuugu qoran. Dhammaantiin bal wada eega sidaad idinkuna bal isugu daydaan inaad Carabiga ku hadli karto. Almuwadaf, shaqaalihii baa yidhi madaarka ama halka ay dayuuraduhu ka kacaan: ayu khidmatin, maxaad u baahantay? Adeeg maxaan kuu qabtaa? Khidma waynaga soo aragnay. Ayu khidmatin, adeegaan kuu qabtaa. Axmed baa yidhi: ladaya xajzun ilaa madiinati Borama. Waxaan doonayaa waxa wey magaalada marka waxa weyaan Borama ayaan kursi u baahanahay aan raaco oo aan halkaa ku tago. Almuwadaf, ninkii shaqaalaha baa yidhi: hal ilxajzu calaa khuduudi Juba? Waayahay, marka waxa weeyaan ma waxaad ka doonaysaa kursiga amaba waxa weyaan booska ma khadka Juba? Marka waxa weya dayaaradda Jubaad raacaysaa. Axmed baa yidhi: laa, huwa calaa khuduudi Daalo. Ma waxa weyaan doonayaa waxa weeyaan inaan Daalo raaco oo layga qabto marka. Nacam. Saxiix. Bal hadda aynu eego. Almuwadaf, shaqaali baa yidhi: hal yusaafiru macaka axadun? Cidi miyay kula safraysaa? Axmed baa yidhi: nacam, haa, yusaafiru macii, waxaa ila safraya ibni Saciid, inankayga Saciid. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yaqdiya alcutlata, inuu markaa fasaxa ku soo dhammaysto halkaa marka hunaak, an yaqdiya alcudlata hunaak, halkaa inuu fasaxa kusoo dhammaysto. Nacam. Dabeed wuxuu yidhi almuwadaf baa yidhi shaqaalihii: ayna tadaakir, mee tigidki ama tigidhkii mee? Axmed baa yidhi: haa hiya tadkiratii, tan waa kan tigidhkaygii, wa haa hiya tadkiratu ibni Saciid, walaalkay Saciidna tigidhkiisu waa kan. Almuwadaf, shaqaalihii baa yidhi: tuqaadiru daa'ira bacda nisfi saacatin, dayaaraddu waxay kacaysaa ama ay tegaysaa saacad waxa weeyaan kadib. Idhabaa, taga, ilaa saalat alintidaari, halka lagu sugo waxa weeyaan taga. Nacam. Axmed baa yidhi: shukran, waad mahadsanta. Almuwadaf, shaqaalihii baa yidhi: rixlatun saciida, waxa weeyaan safar wanaagsan. Ereyada adag ee inoogu jira sheekada dhammaan bal ardayay ila eega. Taqdii, taakhudu, wuxuu ku soo qaadanaya wey. Almuwadafuna alcaamil, waa qofkii shaqaale ahaa. Tuqaadiruna tandaliqu, way tegeysaa. Saalatuna waa qaaca, waa barxaddii ama meeshii lagu sugayey. Saalat lintidaar, qaacat lintidaar, meeshii lagu sugayey. Su-aalahan aynu dhammaan ka wada jawaabna, ardayay. Tadriibaat: ajib, ka jawaab, can lasilati alaatiya, su-aalahan soo socda. Ayna yusaafir Axmed? Axmed xageebuu u safrayaa? Mataa yusaafiru Axmed? Man yusaafiru macahu? Yaa la safraya dheh, yaa la safraya? Mataa tuqaadiru daa'ira? Goorma ayay dayuuraddu waxa weeyaan tegeysaa? Tabaadul alxiwaar maca zamiilika kama fi lamhilati, sida tusaalahan saaxiibkaa la qaado xiwaar. Almithaal: man haada? Kani waa kuma? Hada Axmed, kani waa Axmed, waa jawaabtii. Man haadihi? Waa tuma tani? Haadihi Faatima. Almithaal: ma haada? Ma haadihi? Halkan maxaa lagaa doonaya? In aad adiguna waxa weeyaan buuxiso. Haadaa qitaarun, haadihi xaqiibatun, tani waa waxa weeyaan boorso, kana waa tareen. Sidii kuwa hore looga shaqeeyey baa lagaa doonaya inaad ardaya uga soo shaqeyso. Halkaas bal waxaynu eegi doonaa, halkaa wuxuu kuu qoray, ardayow, sawiro. Sawiradaas waxa weeyaan waynu eegi. Halkaa maxaa kuugu qoran? Khadiija waa inan baa halkaa sawirkeedu kugu yaalaa. Halkaana tukaa kuugu qoran, quraab. Halkaa zaraafa kuugu qoran, halgerigii ama geri sidaad u taqaan. Halkaa waa ninkaa Khaalid laydhaa. Halkaa qitaar waa tareenka waayahay. Shajaratun, halkaana geed baa ku yaala, geed baa inoogu yaala. Dhammaantood waxaa la doonayaa sidii qaybtaa hore tabaadul xiwaar soo manan odhan man haada, sidaasaad odhanaysa. Markaa man haada kaana aad u raacinaysa. Nacam. Tusaale ahaan haddaynu iminkan idhaahno ka ugu horeeyaan idhahdo man haada, odhan maayo, maxaa dhahaya? Man haadihi, tani waa tuma? Markaa waa inaad tidhahda haadihi Khadiijatun, tani waa Khadiija.
Haye Khaalid, maxaad odhanaysaa? Ma man baad odhanaysaa mise marka waxa weyaan man haadaa baad odhanaysaa mise man haadihi? Waxaad odhanaysaa man haadaa, kan waa kuma? Haadaa Khaalidun, kan waa Khaalid. Kan maxaad odhanaysaa? Maa haada, kani waa maxay? Ilan caqli ma lehe, maa baad u adeegsanaysaa. Maa haada? Haadaa quraab. Saas oo kale ma adiguna bal waxaad isku daydaa qitaarun tareenka, shajaratun geedka, zaraafatun iyo halgeriga. Adiguna kuwaas ayaan doonayaa inaad sidaas oo kale su-aal intaad samayso jawaabtan aad raacdo. Kani waa marka waxa weyaan waa maxay? Waxa weeyaan kani waa waxaa, tani waa tuma, tani waa taa. Sidaas oo kale ayaa la doonayaa inaynu markaa u shaqayno. Halkaasuu inoogu dhammaaday casharkaa shanaadna, ardayay dhammaantiin. Halkaasaynu ardayay ku gabagabaynay casharkeennii waxa weeyaan labaad oo inoogu marka waxa weeyaan aynu dhammaynay casharkii shanaad ee buuggeenna. Waa inaga iyo isu soo noqod wanaagsan haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.